Waa 25 neef oo adhiga odxada ah oo ay soo bixiyeen Jamciyadda Aafaaq ee fadhigeedu yahay dalka Kuweyt, looguna tala galay ardayda boodhanka Qur-aanka ee tuulooyinka Wacays Oodane iyo Balliga Ismaaciil Yoonis. Goobtan ayay ka ambabixi doonaan.
نشكر جمعية الآفاق الخيرية الكويتية. مشروع الأضاحي في 2021 برعاية جمعية الآفاق الخيرية الكويتية، تنفيذ منظمة الضمل لتطوير الريف الخيرية. مع ذلك اشترينا من هنا 25 خروفا لتوزيع الطلبة أو الفقراء لقرية وعيصودنه وإسماعيل يونس.
In sha Allahu tacaala waxaannu halkan ka iibinnay 25 neef oo loogu tala galay magaalooyinka Wacaysoodane iyo Ismaaciil Yoonis. Dadka ku nool ee masaakiinteen ayaa loogu tala galay in loo qalo, oo ay ku soo caawisay Jamciyatul Aafaaq Alkhayriya Alkuweytiya. Aad baan ugu mahadnaqaynaa dadkaas tabaruca soo sameeyey.
Jimciyaddan lagu soo caawisay udxada Ciidal Udxa ee dadka masaakiintaa soo caawisay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Annaguna waa ka guddoomanay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kadib salaadii ciidda waxay ururka Damal deeqdii adhiga ahayd ay ku wareejiyeen maamulka tuulada Wacays Oodane.
Waxa aanu keennay xoolihii ciidda. Waa qaybtii koowaad, qaybta labaadna hadhow baan u tegaynaa iyana. Marka waxaanu ku wareejinaynaa guddoomiyaha iyo deegaanka ayaanu ku wareejinaynaa waa siduu u guddoomo.
Maanta oo ah 20-ka bisha toddobaad, maalin ciida ah, waxaan halkan kaga guddoomayaa guddoomiyaha Damal Jaamac Maxamed Odowaah adhigii olxada, annagoo joogna deegaanka Wacaysoodane, 25 neef amba Balle Wacaysba joogna. Markaa waan kaa guddoomay, guddoomiye.
Waxaana isla goobtii lagu bireeyey adhigii.
Bismillaah, Allahu akbar.
Ururku waxa uu u sii jihaystay halka iyo tuulada Ismaaciil Yoonis, waxaana isla sidii oo kale u qaybiyeen adhigii odxada. Kadib birta ayaa laga aslay.